Kale haddii ay isku dayaan inay maraanna ay caqabad ku noqon doonto amaba tallaabo ay ka qaadi doonto. Tani waxay keentay in Al-Shabaabku iyagu ay u jideeyaan halka dadku ay isticmaalayaan, iyagoo qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga Xaawotaako, deegaan hoostaga degmada Balcad, waddo marta u tilmaamay gaadiidleyda, taasi oo keentay in gaadiidleyda liilaclaawiga ugu badnaa halkaasi uu maro islamarkaasi uu isticmaalo. Tani lama oga hadda darawallada kaxeeya gawaarida keena shidaalka noocyadiisa kala duwan in amaro kale ay duldhigi karaan, balse warar xog ogaal ah oo saacadihii lasoo dhaafay la helay waxa ay muujiyeen in Al-Shabaabkii ugu badnaa isaga waddada uu ku jiro, gawaaridaasina uu xanibaad saaray, lana shaaciyey in cashuurihii halkaasi laga rabay gaadiidleyda ayagu oggolaadeen. Wax waranka maysan soo saarin Hirshabeelle oo maamul ahaan uu hoos tago deegaanada hadda xanibaadda ay ka jirto, walow maalmihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta Hirshabeelle, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin hoostaga degmooyinka Mahadaay oo Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Jowhar oo caasimadda Hirshabeelle ah, balse howlgalladaasi laguma guuleysanin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta Hirshabeelle ay isku furis ku sameeyaan qaar ka mid a wadooyinka oo qeybo ka mid a xanibaad ay kusoo rogeen ururka Al-Shabaab tan iyo 3 bilood ka hor markii deegaanadan qeybo ka mid ah iyagu ay soo galeen. Howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee maalin kasta socda weli wax tallaabo ah ma aysan ka qaadin wadooyinkan hadda xanibaadda ay saaran tahay. Haddii wadooyinkan ay sii xanibnaadaan amaba sii xirnaan,